Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in amniga guud ee magaaladaasi ay la wareegeen ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya kadib falal amni darro oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi. Dhowaan kulamo ka dhacay magaalada Beledweyne oo dhex maray agaasimaha guud ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa lagu go-aamiyey in ciidamada dowladda lagu wareejiyo amniga guud ee magaalada Beledweyne. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidamadu ay howlgallo ka bilaabeen xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Beledweyne, iyagoo baaritaano lagu xaqiijinayo amniga ku sameynaya dadka iyo gaadiidka isticmaala magaalada Beledweyne. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa xumaa amniga guud ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ka dhaceen falal amni darro.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.